Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Garable TV oo aad uga barateen barnaamijyo xiise leh. Magaciigu waa Yaasiin Aadan Weheliye. Daawadayaal, saaxiibayaal, waraysi waxaan ka qaadaynaa Cabdulaahi Cabdulle Weheliye, guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir oo inala soo xiriiray. Kusoo dhawaaw Garable TV, Cabdulaahi Cabdulle.
Waad mahadsantahay Yaasiin, adiga iyo TV-ga iyo shaqaalaha iyo dhammaantood weli mahad celinaya. Aad iyo aad baad bulshada ugu shaqaydaan, waa ka mahad celinaya. Bismillaahi, alxamdulilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Adeer, waxaan rabaa inaan ka hadlo khilaafka cusub ee Galmudug ka bilowday oo dowladdu ay khilaaf ka abuurtay Galmudug, oo maamul degan oo horumar ka socdo oo wanaag ka socdo oo wixii dhib oo soo mara soo kabanaya ayaa dowladdii federaalka hadda ay khilaaf cusub ka abuurtay, oo bahalka la yidhaahdo dadkii degaanka inay iska hor keento ayay shaqo ahi ka bilowday. Arrintaas ayaan ka hadlayaa. Waxaa weeye maanta sidaad la socotaan doorashaha laga qabtaa la yidhi, doorashadii diyaar bay u ahayd Galmudug. In muddaana madaxweynaha federaalka Mudane Xasan Sheekh ayaa hortaagnaa in Galmudug doorasha ka dhacdo. Haddana suuqu hadal beenbeena iyo ugu waday iyo waa seerin. Markii dambe xaalkii soo kululaaday, khilaafuu ka abuuray isbedele iyo inuu yidhaahdo madaxweynihii Galmudug hawshii waa lagala wareegay ayuu bilaabay. Arrintaas waxaa weeye arrin xun oo maaragtay aan loo dul qaadan karin. Galmudug horumar bay samayday, daaq fiican bay ku jirtay sanooyinkii ugu dambeeyey, 5-tii sano, 6-dii sano u dambeeyey horumar la taaban kara ayaa Galmudug samayday. Madaxweynaha ruuxiisa federaalka tegey, wuu ku ammaanay maamulka meesha ka taliya horumarka ay sameeyeen, dekedaha, ayraboorada, jidadka waxa ay dhiseen magaalada, aad iyo aad ayuu ugu ammaanay. Marka waxaad moodaa inuu horumarkii kasoo horjeedo. Arrintaas ayaan waxaan leenahay dowladda federaalka madaxweynuhu ha ka joogo iyo kuwa Galmudug ka soo jeeda. Taladu waxaa weeye inaad ka feker dheer la sameeyo ayaa loo baahan yahay. In fekerkaaga oo ku ekaado kaliya kursiga filada yaal waxba ma dhalinayso. Marka waxaan leenahay Galmudug ha laga joogo khilaafka iyo dhibka laga abuuraya, ha laga daayaan leenahay, oo yaan dowladnimada dhan dhibaato loo geysan. Khilaafka Galmudug ka dhacay ku ekaan mahayo Galmudug ee Muqdisho uu soo gelaya. Marka waxaan kula talinayaa madaxweynaha iyo la taliyaashiisu inay ka joogaan howlaha Galmudug. Waxaa weeye waxaa la yidhi geelow geed walba daaqday, waxaa lagu yaaba markaa in daaqdo meel ku booday, meel kasta ku oroday, markaan waa lagu yaaba haddaada faraha kala bixin arrimaha Galmudug. Sidaas ayaan leenahay. Waa maamulkii afaraad ee dowladda ay khilaafka dhex abuurto oo dowladda la dagaalanto, maamulkii afaraad weye. Marka hadda meel anigu xun u wada ma naqaan.
Maadaama sidaan ogsoonahay madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muddo 4 sano ah oo uu joogo madaxweynaha isla soo shaqaynaya, iyadoo muddadaas uu xilka ka dhammaaday Qoorqoor, maxaa hadda salka ku haysaa arrimahan khilaafkan ah hadda adiga aad sheegayso?
Waxaa soo dhowaaday howlihii laisu sheegi jiray ayaa soo dhowaaday, xaalkii baa soo dhowaaday. Madaxweynihii federaalka waqtigii ka dhammaaday, xilkii xilligiisiyaa la gaaray. Wixii marka wixii hore oo maamulada u sheegi jiray waxay ahaayeen hadallo oo maaweelisa, hadalkii runta hadal la soo baxay. Waxaa weeye Galmudugna hadda doorashaa lagu yimid ee xoog laguma imaan. Marka inuu xoog maamul asagu ou rabo inuu xoog uga dhiso ayuu rabaa. Ciddii tiraahda oo asaga berri sida ugu soo noqon lahay xilka ka shaqeeya kaliya, ciddii tiraahda bahalkii ama saatan sidatan laga dhigana weerar ku qaadaya. Marka waxaa dhammaaday xilligii isla soo shaqayntii madaxweynaha, maadaama xilkiisa u dhammaaday ayuu halkaas beentii u dhameeyo runtii u gudbay haddeer.
Waa gartay. Waxaa tidhi doorasha ku yimid Qoorqoor. Waa ogsoonnahay Qoorqoor doorasha ku yimid, laakiin 4-tii sano ugu dambeysay isagaba sharci kuma joogin oo wuxuu ku jooga ogolaasho madaxweynaha uu ku joogay. Talaa isaga Qoorqoor ahaan maxaa siinaysaa isaga?
Waxaa weeye wuxuu ku joogay, waan ognahay, Qoorqoor inuu qabto ayuu rabay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu doorasho qabto ayuu rabay. Madaxweynaha federaalka Mudane Xasan Sheekh ayaa u diiday oo yidhi mar baan ka wada dhigan doonaa. Ee Qoorqoor diyaar u ahaa. Qoorqoorna asagana waxaan kula talinayaa sida ugu dhaqsaha badan doorasho xor iyo xalaala oo hufan inuu qabto ayaan madaxweynaha Galmudug asagana kula talinaya.
Waa gartay. Sidaan ogsoonnahay maamulka Galmudug waxaa dega beelo badan oo aan keliya aan ahayn beesha Habargidir. Beelahaas kaleeta iyaga Waxa la tashiya ah oo ayaga lala sameeyey ma jiraan?
Mame, la tashi waa dambeeya, la tashigu waa socdaa, waa dambeeya, hadda uu bilowday. Maantaba khilaafku waa cusub yahay. Aniguna hadda beel gaar oo Habargidir midna kuma aana hadline. Waxaan ka hadlay beelaha Galmudug dega inay maaragtay u diyaar garoobaan inay maamulkooda doorasho ka sameeyaan oo doorasho degdega laga wada qabto oo dadka u dhaxaysa oo doorasho xor iyo xalaal ah inay ka wada shaqeeyaan. Waa 11-ka qabiil oo degan Galmudug ayaan ugu baaqaya oo ay faragelin aysan ogolaan oo anaa hebel keensanaya aysan ogolaan. Cid Habargidir ku gaaru ma jirto.
Waa gartay. Baaq sidee ah ayaa u jeedinaysaa madaxweynaha qaranka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxaan leeyahay, madaxweyne mudane Doctor Xasan Sheikh, ka joog Galmudug. Waxaa weeye doorashay ku yimaadeen maamulku, doorashaa laga sameeyey. In bahalka la yidhaahdo aniga yaa beri si aan u soo noqon lahaa ayaan maamul aan anigu saan ugu soo noqon lahaa ayaan maamulka ugu shaqaynaya weeye barnaamijka madaxweynaha federaalka oo wado. Ee doorasho xor iyo xalaala hadday tahay laysma qabsadeen. Soo noqodkiisa Ilaahay baa haya. Haddii Alla ugu talagala wuu soo noqdaa, haddii kale wuu tegayaa. Laakiin si aan berri u soo noqdo ayaan khilaaf ka abuuraya oo dagaala berri u soo noqdo ayaan dadka iska hor keenaya oo khilaafka dhex abuuraya weeye waxaan diidannahay. Ee dowladdu waxay ku leedahay fududayn inay maamulada ayagu isdoortaan, dowladduna fududaydo. Lama diidana dowladdu inay fududaydo oo hawshan wax ku yeelata, lama diidana. Laakiin waxaa la diidayaa sida anugu aan u rabo haddaan wax laga dhigin, dagaal baan ku qaadaya, dadka iska hor keenaya. Waxaa la diidayaa taas weye.
Waa gartay. Talooyinka labada dhinacba aad siisay waxaan rajaynayaa in ay qaadan doonaan oo laga baaqsan doono khilaaf hor leh oo waddanka dib u dhac u keena. Daawadayaal, saaxiibayaal, wareysigaasi la yeelanay Cabdulaahi Cabdulle Weheliye, guddoomiyaha golaha hogaaminta beesha Habargidir. Waad mahadsantahay.